Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega caawa soo kordhow waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in loo adeegsaday militariga Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda. Si la mid ah qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah xildhibaan Faa'iise Jeete oo sheegtay in gaarigeeda baasuuka lagu dhuftay iyo in dil ay ka badbaaday. Xasan Cali Kheyre oo sheegay in madaxweyne Xasan uu dhiigooda banneystay, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xog sir ah bannaan ka keenay. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa daawade. Dad aflagaada u geystay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa raaligelin ka bixiya, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Sidii aan hore idinkugu tabinay, waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay xubnaha mucaaradka kuwa uga hubeysan, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay banaanbax xoogani ay ka dhigi doonaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. 16-ka Mey ayay sheegeen in banaanbax weyn ay dhigi doonaan. Ila daawo.
Lagu yaqaan taliska madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis.
Cabdiraxmaan Caynte ayaa hadalkaasi ka dhawaajiyey, wuxuuna sheegay in banaanbax ballaaran ay dhigi doonaan taariikhdu marka ay ku aseysan tahay 16-ka Mey. Haddaba daawade, maxaa xal ah oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarin doontaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Si la mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Faa'iise Jeete ayaa hadlay. Ha yeeshee Xasan Cali Kheyre wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggeenna ayuu banaystay, marka laga soo tago Al-Shabaabna wuxuu noo arkaa cadowga labaad ee Soomaaliya. Codkan iyo hadalka Xasan Cali Kheyre ka soo yeeray ma mid saxba? Balila daawo.
Inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey.
Daawade, Xasan Cali Kheyre markii laga soo tago, waxaa sidoo kale hadashay Faa'iise Jeete iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Faa'iise Jeete waxay sheegtay in dil ay ka badbaaday, si lamid ahna Macalin Mahdi uu meedadka ka ganacsado. Halkaa marka laga soo tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in baazuuke loo soo aadiyey oo lagu soo tuuray. Bal ila daawo.
Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, dhahay gaarigeeda. Ma garan.
Dhammaan codadkooda oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa daawade. Halkan waa Runta Wararka. Wararka soo kordha halkan ayaan si toosa idinkula socodsiin doonaa. Ha yeeshee maanta banaanbixii dowladdu ay abaabuleysay waxaa aflagaado loogu geystay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beeshii dhibkaa geysatay ama aflagaadada geysatay ayaa raaligelin ka bixiyey. Odayaashii raaligelinta siiyeyna isla markii waa lala baxay. Haddaba waxaan kuu hayaa raaligelinta iyo muuqaalka waan kuugu soo gebagabeynayo. Xaalka Muqdisho caawa waa mar kale iyo saansaan u muuqata in ciidamo la duldhigay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aragtidaada muuqaalka qaybta faallada nagula wadaag. Dowladda iyo mucaaradka keebaa adkaan doona? Muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad umahadsantahay, la daawo.
Inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aad looga xumaada ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la hubiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo saaxiibaday kale.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago hadaljeedintii ama khudbaddii shalay galab uu madaxweyne Xasan Sheekh u jeediyey. Runtii khudbaddaas waxay isugu jirta.
Galab wanaagsan. Waxaan idin akhrinayaa war-saxaafadeedkii Madasha Samata Bixinta ay soo saartay, kadibna madaxda halkan fadhida kelimado kookooban dhihi doona. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda. Dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaasho looga baahnayn cidna. Sidaas oo ay tahay, geliyeen madaxda dowladda federaalka ah oo ay ku jiraan hay-adaha amniga goobta iyo wakhtiga loo qorsheeyay banaanbaxa si loo fududeeyo sugidda amniga iyo isu socodka ka qaybgalayaasha banaanbaxa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoonka Injineer Yariisow oo loo yaqaano Ex Coni Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedintaas si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaana la xiray wadooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabirayay degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyanle u diraysaa qoyska marxuumka geeriyooday, waxayna Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo xanibaad sharci darro ah oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii si ay u hogaamiyaan banaanbixii qorshaysnaa. In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas-uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka laguna hurinayo colaad sokeeye. Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid a ciidamada lagu hor istaagay dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhinaca kale, xayiraadaha iyo hakinta isu socodka dadweynaha waxay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee caasimadda, gaar ahaan gaadiidka, iskuullada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo guud ahaan dhaqaalaha caasimadda. Qaybo badan oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay shacabka caadiga ah, islamarkaana sii dhaawacday kalsoonidii ay bulshadu dowladda ku qabeen. Tallaabooyinkan aan caadiga ahayn waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragtida siyaasadeed iyo is-hor istaagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, dhallinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhallinyarada ayaa
Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, dhahay gaarigeeda. Ma garan. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii, iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiragelinaynaa, oo is isdhiibin oo si dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waaye. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin.
Cadaadiska intaan la eg muxuu yahay? Macnii ciidanka inta wuxuu yidhi.
Markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadka meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yoba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo halwariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen. Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen? Waxaan meeshaan guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriyaa idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka deginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa ihi baabuurka soo gala, iriddana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin. Wuu qayliyey.